Culimaudiinka magaalada Burco oo caawa kulan ku yeeshay magaalada Burco ayaa soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob, kaasoo ku wajahan colaadda ka taagan magaalada Laascanood. Waxaanay ku baaqeen in si shuruud la'aana xabadda loo joojiyo, lana soo afjaro dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood muddada 5ta maalmooda, lagana wada xaajoodo xaluhelidda dhibaatada taagan, isla markaana deg deg loogu gurmado bulshada ku barakacday colaadda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana akhriyey bayaanka culimada magaalada Burco Sheekh Cali Saleebaan Rooble.
Bayaanka culimmada gobolka Togdheer ee xaaladda Laascaanood, Burco, Somaliland. Caawa ay taariikhdu tahay Rajab 20-keedii 1444 oo waafaqsan Februari 10-keedii 2023. Culimmada gobolka Togdheer, iyadoo gudanaya waajibaadka sharciga ah ee saaran, waxay kulan ku yeesheen magaalada Burco oo ay kaga arrinsanayaan dagaalada ka jira magaalada Laascaanood, waxaanay ka soo saareen bayaankan hoos ku qoran. Qodobada bayaanka. Qodobka koowaad, culimmada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, oo ay ugu horreyso xukuumadda Somaliland, xabajoojin deg deg ah iyo in dib loo kala qaado ciidamada dirirtu ka dhaxayso si shuruud la'aan ah. Qodobka labaad, culimmadu waxay sidoo kale ugu baaqayaan dhammaan darafyada ay ka go'do arrimaha ka socda gobolka Sool inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka iyo wadaxaajoodka, fursadna ay siiyaan dadka waxgaradka ah iyo samatariska si xal waara looga gaadho dhibaatada ka jirta gobolka Sool. Qodobka saddexaad, culimmada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan culimmada guud ahaan inay isugu yimaadaan madal weyn oo loo dhan yahay si ay uga qayb qaataan xalu raadinta iyo nabadaynta arrinta Laascaanood. Qodobka afraad, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurbajoogta, qolqoljoogta iyo inta baraha bulshada wax ku qorta dhammaan, iyagoo si taban oo colaad hurin ah uga qayb qaadanaya arrinta Laascaanood, inay Allah ka baqaan una tudhaan dhinacooda, ogaadaanna in dhiig kasta oo ku daata dabka ay shidayaan ay ku leeyihiin saami ciqaameed adduun iyo aakhiraba. Qodobka shanaad, ugu dambayn, culimmadu waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan gobollada Somaliland inay si weyn oo waafi ah ugu gurmadaan dadka tabaalaysan ee ku barakacay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood, sidoo kalena la soo dhoweeyo dadka dhibaataysan. Wabilaahi towfiiq.
Xilliga ay bayaanka soo saareen culimmada magaalada Burco in yar kadib xukuumadda Somaliland ayaa xabad joojin ku dhawaaqday. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.